Shantii Soomaaliyeedow hadmaan showrnaa shirnaa, shabakad qura yeelanaa. Warhooy shinniduba ma laha itaal ay sheegatee, waxay ku shaqaysataa hal shabaq bay wada sidaa, shixnado malabay shubtaa, haddana la shaxaadayaa. Shisheeyaana duufsadoo intuu ina kala shakalay oo shuush ina kala dhex dhigay, shakina nagu kala ridee, sharow guur aan dhahno, samaha aan shaacine. Shantii Soomaaliyeedow hadmaan showrnaa shirnaa, shabakad qura yeelana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaara waanu ku eegi doono hablaha hal abuurada ah. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah Xamde Hiil Hableed. Soo dhawow Xamde, adoo ku bilaabaya magacaaga saddex.
Waan dhawahay kafeeyaay, magacaygu waa Xamdi Cabdirasaaq Maxamuud oo loo garan ogyahay Xamde Hiil Hableed.
Xamde Hiil Hableed, maxaa lagugu bixiyay? Laakiin Hiil Hableed ma hablaha keliya aad weydiisaa?
Horta magaca si fudud buu igu baxay oo badanaa waxaa qof gabdhaha garabsiiya. Iskoolka waxaa ahaa badanaa galaaskii kaab galaas baan ka ahaan jiray. Marka macalinku hadduu yidhaahdo wiil iyo gabadh isdagaal ayaa khaldanaa, waxaa odhan jiray inankaa khaldanaa, sababtoo ah gabadhi khalad maba gashaaba aaminsanaaba. Markasta waxaa aaminsanaa in wiilku khaladka leeyahay. Marka dhalinyartii aan isku iskoolka ahayn baa magaca ii bixiyay, saas igu raacay Hiil Hableed.
Xamday, bal adoon sii fogaaneyn taariikh nololeedkaaga oo kooban, waxaan filayaa kulley waxaad tahay gabadh daayar, taariikh nololeed saas usii badan ma lihid, balse intaa yar aad leedahay ayaanu jecelnahay inaad bal noo yarta taabto.
Horta waxaan ku dhashay, kusoo barbaaray, waxbarashadeydii dugsi hoose, dhexe iyo sareba kusoo qaatay gobolka Sanaag, magaalada Ceelbo. Waxbarashadeydii jaamacadeedna waxaan kusoo qaatay Puntland, magaalada Boosaaso.
Aada iyo aad. Intaanaynu barnaamijka qaybihiisa sii gudagelin, Xamday, waxaan jeclaan lahaa maansadii Shantii Soomaaliyeed inaad barnaamijka noogu furto. Maansadaas maxaa kugu dhaliyay?
Horta maansadaas markaad si u fiirisid, dee Soomaalidan waa la kala qoqobay soomaha, waa la isku diray. Xataa iminka dhalinyartii waxaa moodaa inuu fikirkii dee odayaashii hore ay aaminsanaayeen ay iyaguna aaminsan yihiin. Marka si aan bal xoogaa aan iskugu soo dhaweeyo baan maansadaas u sameeyay.
Daawadayaal, Shantii Soomaaliyeed iyo Xamde Hiil Hableed ayaanu wada daawan doonaa.
Shantii Soomaaliyeedow hadmaan showrnaa shirnaa, shabakad qura yeelanaa. Warhooy shinniduba ma laha itaal ay sheegatee, waxay ku shaqaysataa hal shabaq bay wada sidaa, shixnado malabay shubtaa, haddana la shaxaadayaa. Shisheeyaana duufsadoo intuu ina kala shakalay oo shuush ina kala dhex dhigay, shakina nagu kala ridee, sharow guur aan dhahno, samaha aan shaacine. Shantii Soomaaliyeedow hadmaan showrnaa shirnaa, shabakad qura yeelanaa. Nimaan shantu kaa dibdhigin sharcigu kaama reebayee, haddaan nahay shabaq qura oo wixii shar ku wada samaha intay shan ku wada qabtaan sharciga la istaagayo, shidada wadankooda rabin, miyuu shuruf lahaa qalaa dalkeena ka shiri lahaa? Shantii Soomaaliyeedow hadmaan showrnaa shirnaa, Gaariso shir ku yeelanaa, Jigjiga shaax ku wada cabnaa, Jabuuti ku wada shaxnaa, dabeeta natiijo shidan oo inaga ina shaafinaysa Hargeysa ka shaacinayo, calankii shanta gees ahaa intaynu shakaalka qabanno Muqdisho shaashka ku sudhnaa. Shanshiya bowdaynu nahay hal meel wada sheegto oo sharqiga qarbi kala tegayn, shidiya soo aragnay dhibe, shax aan wada jeexano, midnimada shiraaqane. Shantii Soomaaliyeedow hadmaan showrnaa shirnaa, shabakad qura yeelanaa. Waxay sharaf noqon lahayd inaga oo wada shirno, shisheeyaha diidno oo bun aan wada shiilano, shaadali aan wada cabnee. Shantii Soomaaliyeedow hadmaan showrnaa shirnaa, shabakad qura yeelanaa.
Shabakad qura yeelana. Aada iyo aad. Xamdaay, markaad gabaygaas samaysa, wax caqabadaha oo kaaga yimi jira, ama dhanka bulshada ama dhanka asxaabta?
Horta way jiraan dadka oranaya maxaa kaa galay Soomaali, dadkii hore maqli weyday, adoo gabadh yar miyay ku maqlayaan? Laakiin wallaahi wax kasta waxaan ka jeclahay wax aan dareemayn inaan bulshadayda la wadaago. Marka wax caqabada oo la taaban karo ma sheegi karo.
Kaalin intee leeg ayaad isleedahay waxbarintu way ka qayb qaadan kartaa wacyigelinta bulshada, Xamdaay?
Wallaahi kaalin weyn bay ka qaadan kartaa, laakiin siday ahayd looma sameeyo. Cidna ma dhiirigelinayso qofka hal abuurka ah, laakiin waxaa aaminsanahay kaalin weyn bay ka qaadan kartaa, sababtoo ah wax aad fikir aad aaminsanayd gabay lagu dhegeysiiyey wuu kaa saari karaa. Marka suugaantu saameyn weyn bay leedahay.
Waxyaabaha curisay maxaa ka mid ah, Xamday, oo hadda wax la taaban karo is dhihi karto gabaygaas ama bulshadu aad bay u jeceshahay ama yacni oo wax oo la taaban karo?
Horta maansooyin badan oo dee faafay way jiraan, laakiin maanso aan isleeyahay wiilasha Soomaaliyeed horta ku xanaaqeen oo la yidhaahdo Guubaabo, ani dee walaaltinimo un bay iga ahayd, laakiin qaar badan baa kasoo xanaaqay. Marka maansadaas isleeyahay xoogaa.
Maansadaas xilli maad samaysay?
Maansadaa waxaan sameeyey 2019 bishii saddexaad.
Maansadaas mana yara maqashiin karta, Xamday, iyadoo raali?
Gabay aan abuuriyo geeraara curintood, arrimahan igubayiyo dhiiladaa igelisee, ga'lay tiri isma lahayn. Dhibkan iga dhex guuxiyo nabaradan igubayaa waa galiilyo joogtaa. Geyi waxaynu joognaa la gumaado maatida, la goblamiyo hooyada, la go'doonshay nabadii. Geyi waxaynu joognaa geesi iyo gashaantiyo kulli guurtideeniyo ninka gole ka hadal kale lagu gano hub waaweyn. Geyi waxaynu joognaa siyaasigu dangaariyo gasiinkiisa caydhsado. Geyi waxaynu joognaa madaxdii ka gama'doo cadow gacanta ugu jira. Haddii aan guhaadshiyo, haddaan gelin caraabo guryahooda ugu tago, wadahadal la galo oo halka weere gala iyo godolooladoodiyo tuso gaabiskoodii, waxay gabagabadu noqon: gabadh baad ka tahay oo maad gaadhin heeraad garcadaala talisee, anaa talada gooyee gurigii inoo joog. Wahay geesiyadiiyo guray iyo siyaadow, geeridaydin qarisaana goblamisay maanta. Xamarey hagaagixin, hana odhan goblamayey, dhaaxaa lagu garaacay, geesibaa inoo dhalan, guulana inoo maqan. Imisaa la gowracay, imisaa god lagu riday, imisaa la gaadoo laga gooyay qoortii. Intee geesi wiiloo hadaf gaadh lahaa iyo aqoon-yahan la gaasiray. Intee gaari dumaroo guudka feedhanaysiyo gabadh aan weliba curan asay loo guntaayo geesigeedii laga dilay. Intaasoo gef baa dhacay, sababtana la garanayn. Xamarey kumaan goyn, gabadhaadii baan ahay. Guubaabo mooyee garnayn maan awoodee, raggaagaa ku gaasiray. Adigoo gubanayay guryahooda jiifaan, dhaawac ay gurtaan iyo tacsidoy ganaan bay kaa giijiyaan oo kula garab ordayaan. Ha yeeshee gunnimadaas gobonimadu maahee, ragow laba mid soo gala. Ama gala dagaalkoo ha gabane hubka u guro, ama aan gayaan iyo guurba idinku seegnay gabdhaha idin dhaamee, googarada qaato oo garbasaar huwada oo guudkee timaha dabo.
Googarada qaato. Aad iyo aad. Koley wiilal badan way kasoo xanaaqi doonaan.
Aad iyo aad wallaahi.
Ma kaaga soo noqday feedback gabaygaas, Xamdiye, markaa samaysay?
Haa wallaahi, waxaa jira wiilal badan oo kasoo jawaabay, laakiin yacni aan ani toos iigu soo gudbin, dad usoo dhiibay, isla markaana yidhi magacayga hala qariyo. Marka waxaan leeyahay daha dabadiisa kasoo baxa.
Banaankiiska inaad leedahay. Wiilal badanna way kaa xanaaqeen.
Aad iyo aad.
Xamday, ma jirtaa marka maansooyinka curinaysid wax caqabada ama kula kulantaa?
May wallaahi, waxan waa dareen, marka isagaa yacni wax ku cadaadinayaa jira marka aad sameynaysid, laakiin wax caqabaday ma hayso.
Xilli may kugu dhalatay inaad wax curisid?
Horta wax curintu 2012-kii anoo fasalka lixaad ah baa waxaa jiray tartamo iskoolka laga qaban jiray. Marka laba kooxood baan kala ahayn. Koox aan la tartami jiray oo yacni xurguf yar inaga dhexaysay ayaa waxay sameeyeen iskuulka suugaan badanaa, yacni gabayada sayidka waxaasaan ka tirin jirnay, laakiin qofka suugaan uu leeyahay lama iman jirin. Marka kooxdii kale waxay la timi suugaan iyagu leeyihiin, iskuulkii bay ammaaneen. Marka halkaa way naga dhibca sareeyaan. Waxaan is adiguba waa sameyn kartaa kanoo kale. Warqad baan soo qaatay, waan xasuustaa afar sadar baan qoray. Afarta sadar waan ku celceliyay. Marka buraanbur buu ahaa, caadaan ka bilaabay, caadil waa ilaah baa hadda ka xasuustaa, laakiin waan tijaabiyey mise way ii saxan tahay. Marka 2012 maalintaas igu horeysay aan isku arkay inaan wax curin karo, kadibna marba tallaabo.
Intii ka dambeysay oo adiga dee hadeer abwaanada weyn ah. Xamday, ma jiraa dad garab kugu siinaya ama kugu siinaya markii hore inaad yacni abwaanada noqoto, ama ma ku haminaysaa inaad sida maaragtay Xasan Dhuxul Salax oo kale iyo aad u sameysid Heesaha waaweyn ee hadda fanaaniinta waaweyn ay qaadaan?
Horta yacni ma jecli inaan hees sameeyo, laakiin way jiraan dee dad asxaabteyda iga soo codsaday inaan hees u sameeyo, waana u sameeyaa. Marka laakiin hobbigayga maaha inaan hees.
Aad iyo aad. Cid garab kugu siisay ma jirto markii inaad wax qoriso oo kugu dhiirigelisay?
May, walaahi way jiraan, yacni inaan kiliibyadan yarar duubo dhalinyaro badan baa garab igu siin jiray oo reer Boosaaso ah. Marka dhammaantood waan u mahad celinaya, halkaan ka salaamay anoo kala qaad qaadeen.
Aad iyo aad. Maansada la yidhahdo Dadkaygo, maansadaas waqti jawi noocee adoo ku jira ayaad samaysay?
Walaahi horta social media waxaa arkaysaa maalinba qof qof ku dhagan, maalinba qof qof haysta. Haddana saasay tahay dee waxaa jira dad wadankooda dhisan yahay kadibna iyagu isku mashquula way jiraan, laakiin innaga wadankeena burbursan haddana dadkeeni baa is haysta. Marka saa darteeda u sameeyay maasadaas.
Maansadaas saas u samaysay, yacni dadkaad waa falcelin dadkaad yacni ugu jawaabaysaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Maansadaas ayaanu jecelnahay, Xamday, inaad na maqashayso.
Ileen wada dhimanayo dharaara dagaalano dhulkeenii qaybino dhibaato maleegnaye, miyaydaan kala dhargayn, miyaydaan xiise dhicin oydaan daaldhookinayn? Dadkaygow dhoohanow, ma kala dheeraan karno, dhig iyo udub baynu nahay, ma kala dhuumini karno, dheecaan midab baynu nahay. Dad baa isku keen dhuftee, miyaydan ka dhiidhiyeyn, damiirku dhaqaaqahayn? Dadkaygow dhiiranow, sawtaad dhaqdhaqaaq badnayd, sawtaad dheeliga necbayd, sawtii aad dhidarka iyo dhurwaa hungureeye iyo dalkaaga wixii dhibaba dharbaaxa ku jiidi jiray, dhiiggii kugu jiray namee, dad baa dhinta oo tagee, maxaa dhacayoo ku helay? Dadkaygow dhoohanow, ileen lama dhowran karo dalkeena, dadkeena dhawaaqayo ilmadu dhabaclaynaysee, damiirka dhaqaajiyo ha loo kaco dhiiranaan. Dhulkeennaa ooyayo wuxuu ku dhawaaqayaa, nimaan ii dhalan ayaa ka dheefsada aayahay, duulaan ii dhalan ayaa dhexdayda mushaaxa oo shan baa lay kala dhigee, dadkayga wixii ku dhacay ayaan dhabanada hayaa. Dhallinyaradoy istaag, abwaankiiyow dhawaaq, askarigow dhiiranow, difaaca dhankaaga qabo, geedigu hays dhinac socdee, yaynaanse u kala dhinaan. Dhul baan leenahay qaniya, macdantu ay dhooban tahay, dhir baan leenahay macaan, haddana waan dhoofaynaa, dhulkeennaan hiifaynaa, habaar baa nagu dhacee, intaynu dhidhiibi lahayn qur'aan ma ku dhaashanaa? Wixii hadimooyin dhacay dhexdeenna ma suulinaa? Dabeed ma isdhaarsanaa? Wanaag ma dhitaysanaa? Dhibkeenna kuwii jeclaa dhoolaha ma u qaawinaa? Talada ma isu dhiibanaa?
Aada iyo aad. Talada ma isku dhiibnaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu barta kaga sii jirnaa barnaamijkeenii Hablaha Hal Abuurka oo toddobaadkan ay marti inoogu ahayd Xamde Hiil Hableed. Barnaamijka waxaa si toosa ugala socoteen telefishinka Soomaaliya Cable xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anoo Kafeedaar Ibraahimna waa idinla socodsiinaysay. Aad ayaad u mahadsan tahay Xamde sida qiimaha badan aad nooga soo aqbashay barnaamijka ka qaybgalkiisa. Xamday, fursad ayaan ku siinay, halkeed ka salaameysaa?
Horta haddaan idhaahdo dee qofka ay qofkaasaan salaamaya, wax laga yaabo dad badan inaan ilaawo. Marka waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa hal abuurkii haweenka oo toddobaadkan marti inoogu ahayd Xamde Hiil Hableed. Barnaamijkan kulamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa farsamadii Injineer Sayid Cali iyo kaamarada quruxda badnayd ee Ismaaciil Olreyd. Waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal maansadii Maxaa Loo Xaqiri Jiray. Aad ayaad u mahadsantahay Xamde sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb qaadatay. Wabahda Soomaali Cable oo isku duuban.
Xisku wuxuu jeclaystaa ama lagu xasilayaa Xamaray dhexdaade, waxa tahay xadaariyad halka laga xanaansho, xanaf yaroo ku gaadhaa xolod iyo dab hurisee, maxaa loo xaqiri jiray Xamar inay nabdoon tahay? Xangaruufo gaadhaba xogtu waxay tallaabtaa ilaa iyo xuduudkee, xiisaheeda gaarkaa xaashaa lilaahiyo maxaa loo xaqiri jiray? Xuduntii dalkeennaay, xaruntii dadkaygaay, hooyadii xaqdhowrkaay, midnimada u xiiqaay, xilli baad helaysaa xantu kaa idlaatee, Xamaray ogsoonow. Xaaxiga baddeediyo xeebahan dalxiiska leh, jawigeeda xiisaha naftu xaaxsanaysiyo xasiloonideedaba xaqiiqada ka eego, xaashee ilaashada. Dhalinyaro xariiro xaasidnimo ka madhanoo, xagjir aan ahaynoo, xushmad laa ku suganoo laga xiisa goynayn, xabad kama dhacayso, lama xoogo dumarkee, xasilooni baa taal.
Kolley xaadir maaho xilli bay go'aysaa naftu waa xaqiiqee, maxaa loo xaqirayaa Xamar inay nabdoon tahay? Qofka Xamar intuu tegay ee nabad kusoo xulay xogta taban ka tabiyow, adoon xaasid noqonayn, ma xaqiiqa sheegaad ku xajiimataayo? Malaa waa xasaasiyad waxanoo xaqirid ahi, ama ruux xuduud kale laga soo yar xooroo xayndaabka soo galay. Ileen xayn dabqanayaa waa muwaadin xaqa loo been kama xamaashee, dalka yaan la xuurtayn oo lala xifaaltamin, yaa nabadda xoogga leh ee xaakimkeen dhigay xuub indhaa lagaga dada.